Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tababar u soo xidhay 80 xubnood oo ka mid ah daryeelayaasha caafimaadka bulshada oo ka kala socday tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Tababarkani wuxuu socday muddo 12 maalmooda, waxaanuu ka mid yahay barnaamijka Damal Caafimaad ee uu taageerayo Baanka Adduunku, kaasi oo ay fulinayso hay'adda Alight. Xidhitaankii aqoon kororsigan waxaa ugu horreyn ka hadlay isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Mustafe Xuseen Maydhane.
Intan iyo intuu bilaabmay barnaamijka Damal Caafimaad, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Maroodijeex ayna ka wada shaqeynayeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adda Alight, waxaa socday dadaallo fara badan oo kor loogu qaadaya tayada adeega iyo adeegyada adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex. Runtii waxyaabihii ugu waaweynaa intaanu barnaamijkanu bilaabin aanu ka codsanay, aan ka gobol ahaan codsanay, waxaa kow ka ahaa in shaqaalaha xarumaha caafimaadka joogayay siday adeega u bixinayaan ay u noqdaan dad xirfadlayaal caafimaad oo garanay adeega ay bixinayaan, in tababar la siiyo. Runtii waxaan maanta ku faraxsanahay in tababar loo soo xidhayo primary health unitka gobolka Maroodijeex shaqaalahoogii qayb ka mid a iyo female health workerska gobolka sidoo kale, oo labadaba one component ah, oo meel labadaasba CHW ga iyo female health workerkuba ay ka wada shaqeyn doonaan hal meel, hal goob ay ka wada shaqeyn doonaan. Qaarna ay u noqonayaan wacyigeliyayaashii bulshada kusoo xidhayay xarunta caafimaadka, qaarna ay noqon doonaan dad xarunta caafimaadka loogu yimaado oo adeega loo soo doonto, adeeg bixinta bixiya.
Geesta kale, Doctor Leyla Xaashi oo ku hadlaysay afka hay'adda Alight ayaa ka warbixisay muhiimadda tababarkani uu u leeyahay shaqaalaha caafimaadka.
Horta aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin inaad sidan wanaagsan 12kii cishood aada uga qaadateen tababarka. Waxaana ka rajeynayaa Ilaahay inaad wax badan ka faa'iideen tababarka, ood markaa xarumihiina ku noqoteen dadka, ummadda, dumarka, caruurta, ragga waaweyn, qof walba aad wax tari doontiin insha Allah. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabo inaad halkan ka qaadatiin waxa weeye tababarkanu waa qeybtii koowaad, qeybo kalena insha Allah way soo socotaa, laakiin taas waxay ku xiran tahay sida idinku shaqada u qaban doontiin iyo sidaad nambarka meesha u kordhin doontiin. Taa waxaa dheer, bugaag baa shalay nii qaybinay oo registerskii ah. Bugaagtaas waxaa insha Allah rajeynaya inaa iyagana numberskii, datadii iyo wixii loo baahnayo dhan aad ku capture garayn doontiin insha Allah. ICCM kanu wuxuu ahaa program aada ugu muhiimsan communityga, especially PHU-yada. Maanta halkan waxaa nagala jooga 20 PHU oo gobolka Maroodi Jeex ah oo meelo badan ka kala yimid, hadday tahay Gabiley, Salaxley, Balligubadle iyo Hargeysaba. Marka tababarkana wuxuu ahaa tababar loogu talagalay ina lagu qaado tayada dadka shaqaalaha ka shaqeyn doona PHU-yada.
Agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada, Raxme Yuusuf Cabdilaahi, oo ka hadashay madashan ayaa iyaduna waxa ay tidhi:
Rugta caafimaadku waa marka laga imaado marwe caafimaad oo ka hooseyso ka shaqeysa guryaha ugu shaqeysa hooyooyinka, waa meelaha ugu hooseeya ee xarun caafimaada oo runtii maxay ahayde wasaaraddana muhiim u ah, meelo aanay gaadhin waxay caafimaad badan ah la doonayo inaad ka shaqeysaan, ka shaqaysiisaan, bulshadana u shaqeysaan. Siduu idiin sheegay isku duwuhu, xarumo badan baa xidhnaa, balse maanta marka qalabkii la keenay, idinkii laydin tababaray, laydin maxay mushaharkiina laydin siinayo, lama maqli koley doonaban ila tahay oo mas'uuliyadda waad qaadi doontaan, maadaama intaas ceshana fadhideen, inay xaruntaasi inay sii kobocdo mooye inay xidhmato. Qofka jooga gurigaaga sid kolba u hagaajisunbuu u shaqeeyaa. Qofka rugta caafimaadka jooga siduu uga shaqeeyo, siduu u wanaajiyo, siduu bulshada iskugu soo xidho unbay rugtuna u shaqeynaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inay noqdaan 20-ka rug ee caafimaad ee Damal Caafimaadna support garayna, wasaaradduna gacanta ku hayso, inay noqdaan meelo u shaqeeya si ka duwan meelaha kale, inay noqdaan meelo bulshada soo jiita, maadaama dawadii iyo qalabkiiba la keenayo.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa la dardaarmay shaqaalaha qaatay tababarkan, isaga oo u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay.
Maanta waxaan leenahay aqoontii waad hesheen, tababarkii waad hesheen, macalimiin baa habeen iyo maalin bay idin tababaraysay, maalin oo dhan baad halkan fadhideen, 12 cisho oo tababaraad qaadateen. Laakiin maxaa soo kordhay maanta? Mas-uuliyaddii. Waxaa laydin farayaa maanta mas-uuliyaddii. Meelihii aad ka timaadeen, kow waa inaad boodhka ka tuntaan. Waxaad ka timaadeen xarumo caafimaad.
Oo la yidhaahdo ruga caafimaad. Rugahaasi waxay markii hore qeyb weyn ayay kaga jireen systemkeenna caafimaadka. Hadda laakiin kormeeradii la sameeyey, rugihii caafimaadka badidoodu may hayn kuwa si fiican u shaqaynaya. Waa sababta inta Maroodi Jeex rugihii caafimaadka ka jiray, 20 rug caafimaad oo ka jiray, halkan la iskugu kin yeedhay ee laba labo qof laga soo kaxeeye, la yidhi halkan maanta ayaa laydinku tababarayaa. 20kii rugoodba waxaa la doonaya markaad halkan ka noqotaan, intii shaqaynaysayna way shaqaynaysaa oo tababar baad usii hesheen, intii aan si fiican u shaqaynaynay inaad si fiican uga shaqaysiisaan. Laba, waxaynu doonaynaa sidii ay madaxdii iga horreysayba sheegta, rugtii caafimaad ee dad badan u adeegta, dadka joogaa xilkasnimo muujiyaan, habeen iyo maalinba ay shaqeeyaan, referralka ay badiyaan, dadka ay daweynayaan kor u kaco, waxay keeni doontaa in upgrading loo sameeyo oo kor loo qaado oo ay noqoto xarun caafimaad oo ah xarun hooyada iyo dhallaanka ah oo dhammaan servicekii ay bixinaysay ama shaqadii ay qabanayso o dhan kor loo qaado. Rugtii aan si fiican u shaqayni de waxay noqonaysaa in laga maarmo oo lagu koobnaado marwo caafimaad, waayo waxaa idinla shaqaynaya marwo caafimaad oo hadda tababarkeeda aanu ka soo baxnay. Iyagana marwo caafimaad waxay u shaqaynaysaa inay idinka dadka idinku soo xidho. Markay idinku soo xidho, hadday idin weydo oo ay tidhaahdo rugtii ma shaqaynayso, dee waxaynu odhanaynaa adigaa ku filanaya, adigun baanu kula hadhaynaa, adiguun inoo shaqee oo dadka soo dir, xarunta caafimaadka kuugu dhowna u soo dir. Marka halkaa laba dhibaataa ka imanaya. Kow, idinkii aanu ku shaqaalaynay ee aanu nidhi shaqada halkaa ha lagu siiyo, ummadda ha u shaqeeyaan, iyaguna ha shaqaystaan, dee way idinka xidhmaysaa. Degsiintii iyo dadkii aada u shaqaynayseenna dee bulshadiina shaqadii way waayeysaa. Marka waxay noo ballana, raggaan aada u eegayaaye, meelaha ay dumarku joogaan had iyo jeer aad bay u shaqeeyaan, raggaan aada u eegayaaye, ragga waxaan leeyahay boodhka iska tuma. 390 xarun caafimaad oo kuwa hooyada iyo dhallaanka inoo shaqeeya, 99% dumar baa maamula. Maxaan dumarka ugu wada dhibnay? Berigii markii dhulka lasoo galayna inta badan rag baa maamulayay. Raggii waxaynu uga wada kaxaynay xilgudasho la'aan. Dee BHU-yadii baa idinku hadhay oo sababtaad ugu hadhayna waxa weeyaan waa hard to reach oo dumarkiibaa iyaan gaari karayn qaar badan oo ka mid ihi. Laakiin imiga waxaa soo baxay hablaha halkaana gaari karaya, waan idinku bedelaynaa haddaad shaqayn weydaan idinkana.